Codka Fahan, Allahu akbar. Libaaxa ninka qaadanaya waa Codka Fahan. Haa, gabadhaasi aabbana male, hooyana male, jidka laga qaatay, ilmay dhashay, ilmihii gabadhii weyn laga kufsaday, lugaheeda saas keliyaha taagan, lugaheeda saasay u barareen. Ha la geliyo, ha la geliyo, qof kastoo waxaa heli karta ha la geliyo. Caawa saa uma qayli jira, waa ogtihiin. Ha la geliyo, saa sadaqada ugu gudubno qayb telefoonka, qayb telefoonka saa u gudubno. Ha la geliyo, ha la geliyo, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar ya rab. Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar, maasha Allah. Codka Fahan, the legend, Allahu akbar. Siidaa soo soo saar.
Maasha Allah.
Soo soo saar. Haye, gabadhaas qof kastaba uu diri karaa. Soo soo farta waa xuntee saa ka dhigtee.
Kalarka maa soo bedelaa? Kalarkee ka dhigaa?
Kalarka bedel, kalarka nooc kale ka dhig ee caddaan, fartoo caddaan oo aa fiicnaa lahayd iyo meeshuu madow ah.
Meesha madow ah.
Ah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daahiro, soy intay sii habeynayso maamada sii weynay.
Haye. Anigana anshaha doonto.
Soomaaliyay hooyada.
Maxamed Daawud waa ku salaamaya. Maxamed Daawud, barakallah, waa ku salaamaya awowe.
Soo dhawow Sultaan, Sheekh Sultaan, soo dhawow.
War heedhe, tiimkii tiim sadaqo munaafiqiin dagaal baa ku socda. Markaa tiim sadaqo aad usu ilaaliya dagaal, niman munaafiqiina dagaal soo qaaday. Marka aadaa la isu ilaaliyo, aadaa la isu ilaaliyo tiim sadaqo. Salaamaya. Allah idin barakeey, Allah idin barakeey.
Talikaashay way soo baalka, way soo habaysatay baalka n Queen Sosoy way soo habaysay weynay marka iyada Queen Sosoy.
Haye, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, insha Allah. Sii daaya sadaqada, sii daaya. Qof kastana waa ku dhifo karaa koonis 200 u saaran, lugahana kaamira u furantaa, gabadhii kaamirada u furantaa ku dhifo kartaa.
Hal mar aan u sharaxe.
Imbeesada meesha fadhiya aniga aawo imbeesada aawo.
Hal mar dhegeysta, imbeesada, Bibleka, EVC-ga, seelaha, waxa dhan waa arkaysaan, waa kuwa halkaa screenshot ka qaado, maskaxdaada ka shaqaysi haddaa
Aawo imbeesada, aawo imbeesada, aawo soo soy.
Ma ii soo dirta hee?
Waa kuu soo diray imbeesada u saar imbeesada kor, muhiim taasa ahe.
Waxaan kuu soo
Haddaa ookiyaalo u baahan tahay, ookiyaalo soo xiro, lacagta ha qaldin. Toosi.
Maasha Allah, la baxa sadaqada, sadaqada la baxa. Xaramkii Kacbadii horteedaan joognaa, Kacbadii Ilaahay, meel lagu ducaysto, meesha ugu khayrka badnayd adduunka, meesha ugu khayrka badnayd, qibladii muslimiinta oo dhan markaad tukanaysiin aa u soo jeesatiin, qibladii horteedaan taagannahay, Kacbadii Ilaahay. Ilaahay inuu sadaqadaas la baxa, Ilaahay wuxuu kaga dhigi doonaa insha Allah aakhirana miisaana xasanaad, adduunna oo ku liibaanaysiin. Maalkiinu sadaqada naaqus kama dhigto, ma yarayso, way barakaysaa.
Gabar baa waxay ku leedahay Bibleka fiiri, Bibleka fiiri, Bibleka fiiri, bay cawda ku soo celinaysaa. Waxaa ugu qoran.
Haye, haddaan fiirnaa.
Magacyo kala, magacyo badan aa jiro. Ha u malayn hal magac in la wato.
Cumar Cali, Cumar Cali wuxuu isoo diray 80. Waxaa iisoo dirtay Cumar Cali oo 80 Sentiya iisoo dirtay 80 senti.
Maasha Allah.
Baydinay kaa tahay, lama soo fasixin. Waayahay. Fartuu, qofaan magaciisa jeclayn in la sheego, Fartuun uu magaciisa ka bilaabanayo, $25 wuxuu isoo diray $23 iyo sagaashan iyo Fartuunay markaa soo diraysa hadda kadib waxaa taabataa family and friends, taa dooro sidaas lacag ii goyn. Hadda lacag ii goysa mar walbe. Waayahay, Fartuun 25taas doolar soo dirtay. Farxiye Maxamed iidana waxay soo dirtay $23, 25 eed, laakiin beebelkaa goostay $23. $20 waxaa soo dirtay oo $18 noqonayso Kowsar Axmed ayaa soo dirtay, Kowsar Axmed ayaa soo dirtay. Okay. Ibaaq Axmed $5 ay soo dirtay oo noqonaysa $4. Luul Yaasiin waxay soo dirtay $10 iyo 52 senti. Raxiimo Yuusuf waxay soo dirtay $8 ay soo dirtay. Waayahay. Xaawo Cabdulaahi, adeer, make duco for me from a evil eye, insha Allah, ay tiri. Evil eye-ga $28 ay soo dirtay.
Maasha Allah.
Reer Columbus waaye. Waayahay. Maxamed Cabdulaahi wuxuu soo diray Wuxuu soo diray $9.30. Wiil yar oo dhalay iga xanuunsan, igu soo duceeyo, uu yiri, isbitaalku iga jiraaye, ha loogu duceeyo. Okay. Please make dua for me. May Allah bless with kids and health with wealth. Thank you so much for your what you are doing for the community. Igu tiri Faadumo Yusuf, maasha Allah adeer. Waxay iisoo dirtay Faadumo Yusuf $94 bay iisoo dirtay. $100 waa, laakiin inta kale Bible-kaa goostay. Marka ay taabtaan family and friends, Bible-ka waxba goosan maayo, laakiin haddii ay taabtaan goodies waxbuu taabanayaa.
Daahirow, Daahirow, lambarka abaalka M-Pesaha 5,000 oo kiimanaya lagu diray. Barliin Axmed Warsamaa ku dirtay.
Haye.
Gabaraa ka xanuunsan ayadana loogu duceeyey.
Qalbigiisu lacagta intaa total garay, lacagta totalkeeda waa xiiqadii saa isaga wareejiyey. Amal Xasan waxay ii soo dirtay $10 oo noqonaysa $9 ay ii soo dirtay Amal Xasan from UK. $10 Xaliimo Abtidoon baa ii soo dirtay oo noqonaysa $9. Totalkii aan wada waxaan qorayaa bahalkeen haystaa. Okay, Cabdifataax Cusmaan waxaa ii soo diray $9 oo ii soo diray Cabdifataax Cusmaan. Okay, Axmed Cusmaan wuxuu ii soo diray $80 buu ii soo diray. 85 soo diray, laakiin 80 noqotay markii uu wuxuu iga soo diray Maraykan.
Gabadhi waa dhacday, gabadhi waa dhacday, Daahir.
Waa la soo celinaa. $80 waa ka hayaa, maasha Allah. Waxaa ii soo diray $5 oo noqonayso $5. Waxaa ii soo diray Cabdulaahi Muscab Cabdulaahi yaa Bible iigu soo diray Bibleka $12 oo noqonayso. Adeer, make duco for me, waa lagu duceynaa. $12 ayaan aan helay oo net ah. Qoftaasaa fahamtay, Firdowse Xuseen professional ata, saasaa loo soo diray lacagta, waxay iga go'ayaan. Waayahay, $10 oo $9 noqonaysa waxaa ii soo diray Xuseen Cabdilcasiis Aadam, maasha Allah. Hadaatan soo diray ninkaas lacag. Xasan Cilmi oo hadaata lacag soo diray, maamada lugaha ka xanuunaya ayaan ku sadaqaystay, adna jasaakullahu khayr oo ii soo qoray $10 total. Okay, waayahay. Sahra Daahir ayaa ii soo dirtay $19. Waa from America weeye, Rochester degata, waa aqaanaa. Waayahay, maasha Allah. Okay, Sharmaarke meeqoo ii soo diray? Sharmaarke, tobankaaga dollar Biden iga tahay. Sharmaarke Cabdulle iima soo gelin, Biden ka talaak waa ii soo geli doontaa insha Allah. Waaya, Fadowse Axmed $10. Daahirow, caruurta inuu caruur Ilaah isiiyo iigu soo duceeya bliisay tiri. Waa loo duceynaa gabadhaas. Xashi Xasan oo xasuusnow gabadhaas, caruurta muhiim waa taas. Waaya, Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu ii soo diray $10 oo net ah, tiim sadaqa waa aan hayo wili iigu soo qoray. Waxaa ii soo hartay $5 Maxamed Yuusuf oo u dhiganta $4. Waxaa ii soo hartay mudgal gabadha mudgeliya.
Anaa muud saaray.
$5 oo ninkaas ii soo diray. Okay, $5 oo ninkaas ii soo diray. Okay, mudgal hadda adeer, mudgal, mudgal hadda. Okay, Axmed Faarax wuxuu ii soo diray $20. Maamadii keliyaha laga haayo oo igu soo qoray, qeyr laha siiyo, waa aqaanaa. Waaya, lacagtii aan wareejinayaa. Okay, maasha Allah. Halees muujiyo, halees muujiyo. Ee nambarka koowaad, meesha koowaad waxaa weeye waa M-Pesa 254 718 7 2.
Big Small aa yimid, Big Small aa yimid, maasha Allah, Big Small.
254 71872 7525 waa M-Pesa Qadar Xasan Geedi ah ku qoran M-Pesadaas 25261.
Daahirow, hal maraan kaa dhex galay. M-Pesada lacag 5,000 oo kiimanaya hadda lagu tuuray ayadana.
Haye.
Waxaa ku tuuray maama oo idaday ah, gabaraa ka xanuunsan. Waxa ay rabtaa Sheekh Aadam inuu uga soo duceeyo xajka maamadaas.
Diyaar waa, diyaar waa.
Waa diyaar, waa diyaar. Hal mara magacyada lii sheega, magacyada qora, magacyada qora dadka ducada qaaska raba, insha Allah xaramka ugu soo duceynaynaa. Waa diyaar. Midda kale, qofkii raba nambarka ayaa hay soo wicina, fariin ii dhaafa, message cod ii dhaafa. Nambarkayga waxaa ka helaysiin clipka ugu horeeya profilekayga gala, clipka ugu horeeya ka helaysiin. Saas weeye.
Xaliimo, waxaan kaa rabaa hal mar fiiri lacagahan kuu soo diro dhan fiiri. 5,000 ilaa 5,000 ilaa 10,000 ilaa 20,000, lacagaha xisaabta ku fiiri aan kuu soo diray. 10,000-na waxaa kuu soo diray ninka la yidhaahdo waxaa kuu soo diray Big Small. Xisaabta totalka iska fiiri, 10,000-na Big Small.
Ilaahu Big Small ku barakay, Ilaahu Big Small ku barakay. Xabiib Xaliima, muudgal, muudgal.
Xaliima, adoo mud ku jirta fiiri totalka iisoo sheeg, markaad kasoo bax totalka ii sheeg.
ما شاء الله، biyihii Zamzamka waa kara. Ilaahay jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاكم الله خير.
Bara aadan waa dhuuban yahe. Axmed Yarow, sheeg magaca qofka.
Barliin Warsame Axmed.
Ma dhib
Barliin.
Ciida arkayso insha Allah totalka. daahircalasow@yahoo.com way bibleka. Okay.
Maya, maya, dadka ducada rabaa yiri hana la qoro, la qoraayo meeshaan lagu liis garaynayo.
Okay.
طيب.
Haye, anaa kaasii bixinaya lacagta $25. Waaya gabadha ha fiiriso xisaabta, totalka ha ii sheegto. Waa ku soo wada wareejiyey lacagta, totalka ii sheeg. Ninkii oo xalay oo galmaaxa ahay $3 iyo wuxuu igu leeyahay 68 senti oo u hartay. Ku sheega $3 iyo 68 senti, ninka xalay galmaaxa ahay oo cunuga xanuunsan watay. Waxaan u hayaa u sawiray $3 iyo 68 senti.
5 دقائق ان شاء الله، الله يعطيك العافية. بس هو يبقى الاهلي يبقى شوف الكعبة 5 دقائق دعائهم. طيب، انا شوية دبه يعني.
Waayahay, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Amar waxaan fiirinayaa seelaha, lacagta seelaha inaan dira waayo wixii usoo diray. Okay. Afira life baan ku jiraa, afira life baan ku jiraa. Ifraax waa inay ila shaqaysaa oo iisoo sheegtaa saan lacagta usii diray markiiba inta usoo dhacda. Nidaamkan ku shaqeeya waxaa weeye, aniga qofka haddii Bible wax loogu soo diro markiiba akoonkaygan ka jaraa oo imbeesada ama akoonkayga kale EVC-ga markii waa tuuraa lacagta Salaam Bankiga markii waa ka tuuraa. Haddii meel wax lagu diro qofka soos u dhibto.
78,000 ahaaya.
Meeqo?
78,000.
Ah, sax, 78,000. 5,000 qofaa soo dirtay, 5,000 qof. Inta kale anaa kuusoo forogareeyey, 10,000-na Big Small soo diray. Lacagta Ifraax ii fiiri. Haye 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 haye. Totalka meeqa waa totalka? Tii hore lama rabo yaa tan maamada cilada la rabaa, tii hore lama rabo. Anaa baxshtaas. Haa. Hay, 150 seelo, 20 20 meel ah. Waxaas intaasaan lacagtaasaan haynaa 150 seela haddaan u diraya. Haye, haddaan u tuuraya. Haye, 150 haddaan tuuraya 150. Waaye waayahay, 150. $3 igu leeyahay ninkii abgaalka ahay oo cunugka xanuunsan ayaa xasuustay Maxamed Daaudow.
Waa xasuusanaa. Ma gabadhan ma loogu dari karaa ilaa ma joogo?
Maya. Maya, maya.
Saddex.
Asaas kale, asaas kale. $3 iyo 68 sentiyo u hartay. Okay, serviceka.
Maya, u sadaqay, waa loo sadaqayn karaa inuu Ilaahay cunugu
Maya. Maya, asaas kale u turaa asaa ubaa Mawlid Aadan Daahir team civil court. Qof walba oo muslim ah oo dhiban Ilaah dhibka ha ka dulqaado, aamiin. Sadaqada xaaraan iyo badnaan, yaraan iyo badnaan ma leh, Ilaah ajar ha ka siiyo. Wuxuu isoo diray $10, maasha Allah. Okay. $20 waxaa ii soo diray Suleymaan Cabdi. Totalka $20 Suleymaan Cabdi. Payment from Najmo Guutaale, Najmo Guutaale payment Baydin 50 bowna iisoo dirta Najmo Baydin iga taa, waa isoo laakiin waa isoo bixi, anaa kaasii dira adeer. $50 haddaan kaa dirayaa, aniga isoo dhici doontaa oo Ingiriiska aa ka soo dirtay. Okay. And okay.
$11 oo ka timid Maxamed Cumar Baydin, anaa la kaa diraya Maxamed Cumar 11-daas anaa kaasii diraya. $11 oo yuuro oo kaa timid anaa kaasii diraya Maxamed Cumar. Okay, Maxamed Yuusuf, asagana Maxamed Yuusuf $1 Baydin kaa tahay, dhib male, halka dollar anaa ku diray xisaabta. Okay, Qadra Cali Xerdi $1 ay soo dirtay. Waaya, sug. Cumar Cali adeer muradan leeya berri hali ii duceeyo dhahay Cumar Cali. Ninkaas Cumar Caliya $10 soo diray. Waaya, 31 oo u dhiganta $30 waxaa soo dirtay. Baliis iigu duceeya carruurteyda, insha Allah caafimaad ii siiya, gaaladana iga badbaadiyo, iigu duceeya Filsan Nuur. Maasha Allah, $30 ay soo dirtay Filsan Nuur. $10 oo $9 u dhigma Cumar Cismaan ayaa Ingiriis ka soo diray, waxba kuma soo qorin asaga. Haddaan u dirayaa marka totalka suga. Waaya, EVC Pluska. Iyadana dadka kusoo diray EVC-ga lacagta. Waayahay, qofka u baahan giftin oo maamada u diro wuxuu ugu diri karaa insha Allah Xamda Aadan, ciwaankeeda way la bixi kartaa lacagta oo giftiga. Sheekh Aadan, haddaa salaada ka soo baxdo ducey.
Haa, maasha Allah, salaada waan ka soo baxay Daahirow. Meel lagu duceeyo meesha ugu khayr badneed aan joognaa waa kacbada Ilaahay iyo maqaam Ibraahim. Meeshaas aa ujeedin dahabiga waa maqaam Ibraahim. Yaa arxam araxmiin, yaa rabu alcaalamiin. Wax yar ballaari hal daqiiq intaan ducadaas si loo arko maqaam Ibraahim.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa ujeedin soomaha dhagaxaas dahabiga ah?
Ah.
Halkaas waa maqaam Ibraahim iyo kacbadii Ilaahay. Ilaahu adaa weyne waaxide, dhammaan intii muslimiin oo sadaqadaas la baxday Ilaahu miisaanu xasanaad ugu dar. Awalan Ilaahu miisaanu xasanaad ugu dar, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig, Ilaahu cimrigood u barakee, Ilaahu gabadhaas xanuunsan caafimaad caajiloo degdega sii, Ilaahu caafimaad caajiloo degdega sii. Ilaahu dhammaan intii sadaqada la baxay, Ilaahu maal adduunyo oo malaayiin aysan ku fidnoobin ay sadaqaystaan Ilaahu sii, Ilaahu risiqa waasic uga dhig, Ilaahu risiqa u qorta dunidan asagoo caajila Ilaahu sii, yaa rabbulcaalamiin, yaa arxam araxmiin, yaa rabbulkacba. Ilaahay kacbadan abuurtay ayaan ka baryanaa inuu ducadaas noo aqbalo oo saacatul istijaaba noogu aadiyo. Ilaahu dhammaan walaalaha tiim sadaqaha oo ehlu sadaqada ah.
Waxbaan ku darsaday, ma raba inaan sheega aabbahay oo dhinta u niyeysta iigu ducee.
Haa, Ilaahu gabadhaa ayadan wax ku darsta kuwiinsoyso iyo dhammaan iyo walaalkeen qolkan iskale oo mar walba habeen walba Ilaahay oo darta khidmadaas u sameeya oo muslimiinta ku caawiya oo sadaqada ku bixiya, Ilaahu miisaan xasanaad ugu dar, Ilaahu awlaadii saalixiin ugu dhig, Ilaahu cimrigiis u barakee, Ilaahu maalkiis u barakee, yaa rabbulcaalamiin. Ilaahu dhammaan intii sadaqadaas la baxday.
Cabdiqaadir Maxamed wuxuu ku dhahay $20 soo diray. Cabdiqaadir Maxamed Biberku 20 uu soo diray, wuxuu dhahay: Daahir ii duceeya, 10-ka bisha maxkamadaan leeyahay, inuu Ilaahay mataqaanaa xagga sharciga ii fududeeyo.
Ilaahu Cabdiqaadir Maxamed sharcigiis u fududay, Ilaahu maxkamad u fududay.
Ilaahay dartii u shaqaynayo, sharcigaas waad soo qaadanaysaa maxkamadda. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii meesha u fadhiya oo aan
Ilaahay adaa weyne waaxid, Ilaah u fududay, maasha Allah, maasha Allah.
Aaramo Waxaa ku dartaa Aaramo, waxaa ku dartaa dadka qaaska Baarliin Warsame iyo gabadha tira owlaad ha la iigu duceeyo, labadaana.
Cabdiqaadir. Baarliin Warsame iyo gabadha olaad tira liigu duceeyo. Ilaahu awlaad saalixiina dayibiina qurata cayn xaafidiina sii. Ilaahu Baarliina sidaasoo kale.
Warsame gabaraa ka xanuunsan.
Afar qofka laga helo munaafiq.